Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalmaha booqasho ku joogay waddanka Jabuuti ayaa la kulmay dhiggiisa madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay arrinta Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta ee ku sugan waddanka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynayaashu waxa ay ka wada hadleen ciidamo Soomaali ah oo lagu tababarayo waddanka Jabuuti. Bishan dabayaaqadeeda ayaa madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu tegi doonaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, halkaas uu kaga qaybgeli doono shirka golaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee ka dhici doona magaaladaasi New York. Inta uu joogo waddanka Maraykanka, madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Maraykanka.
Madaxweynaha dowladda ku-meelgaadhka federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo oo kasoo kici timay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya ayaa kasoo degay duhurnimadii maalintii Arbacadii garoonka diyaaradaha ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne Shariif wafdiga uu hogaaminayo oo ay wasiirro iyo saraakiil ciidan ka mid yihiin ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey halkaasi mas-uuliyiin sarsare oo reer Jabuuti ah uu horkacayo ra-iisul wasaare Daleyta Maxamed Daleyta iyo wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta iyo danjiraha dowladda Soomaaliya u jooga Jabuuti iyo ka Jamhuuriyadda Jabuuti u qaabilsan waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Shariif iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa isla habeennimadii waxaa gurigiisa gaarka ku qaabilay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, halkaasi oo ugu sameeyey aftir gaara, islamarkaana uu ku dhex maray kulan ay kaga hadlayeen arrimaha dalka Soomaaliya iyo xaaladda dagaal ee ka taagan waddanka, sidoo kalena ay iskula soo qaadeen arrimo kaloo dhowra. Kulankaasi labada madaxweyne ay ku yeesheen degmada Haramuus uuna ku qaabilay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele dhigiisa Soomaaliya gurigiisa gaarka ayaa waxaa ka dhashay heshiis ay labada wasaaradood, wasaaradda arrimaha gaadiidka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee waddanka Soomaaliya ay kala saxeexdeen. Heshiiskaasi la isla gaadhay ayaa waxa uu yahay mid lagu dhisi doono xarun qaabilsanaan doonta la dagaalanka burcadbadeeda, kaasi oo ay ku midaysan yihiin wadamo badan oo geeska Afrika. Munaasabadda heshiiskaasi oo ka dhacday Hotel Kempinski caasimadda Jabuuti ayaa waxaa ka hadlay labada wasiir, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee dowladda ku-meelgaadhka federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ebi iyo wasiirka gaadiidka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Cali Xasan Bahdoon.
Waa mahadsantiin. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa walaalkii wasiirka, vice prime minister Soomaaliya, wasiirka Cabdiraxmaan Aadan Ibrahim, oo la socday wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oon kulan aan ku yeelanay shalay halkan Kempinski dhowr qodob oo ku saabsan arrimaha la dagaalanka burcadbadeedka iyo mashkiladan ka taagan badaha Soomaaliya iyo Cadan, Khaliijka Cadan, inaan ka wada tashano ayaan dhowr qodob isku raacnay.
Aniga wasiirka markaa si thoroughly ah ama si taxadar badan aanu uga hadalnay dhibaatada ka jirta baddan Soomaaliya iyo gobolkaba. Waxaan isla garanay dhowr qodob in la dardargeliyo, muhiimadduna ay leedahay dardargelintaas in marka hore centerka ama xarunta tababarka lagu siinayo ilaalada xeebaha badaha ee gobolka, ama waxa loo yaqaano civilian coast guard. Waxaan rabaa inaan si fiican u qeex arrinta ayada ah. Waa ilaalada xeebaha badda gobolka oy ilaalinayaan dad civiliana, ma aha dad military ah. In la dardargeliyo meelmarinteeda, in lagu bilaabo tababarkaas dad badan oo Soomaali ah oo suurto geliya inay ka caabiyaan dhibaatada hadda ka taagan ee burcadbadeed ee baddayada gobolka ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaanu ku heshiinay qodobka labaad in la ilaaliyo lana dhowro bii'ada ay badda ku fadhido ama environment wax afka qalaad lagu yidhaahdo ee maariinka khuseeya, taasoo markaa preservation u sameynaysa noolaha Ku jira badda, ama ha ahaado mid xayawaan, ama ha ahaado mid dhireed, ama ha ahaado mid mataqaanaa Ilaah ugu talagalay inuu ku dhex noolaado kalluunka. In la dardargeliyo dugsiga dadka kusoo xaroonaya iyo macalimiintaba in ay door wanaagsan ka qaataan barashada sharciga ilaalinta xeebaha badda oo aan lagu xadgudbin xuquuqda noolaha uu badda leeyahay iyo waxa badda ka dhex shaqaynaya. In la yareeyo ama waxyaabaha loogu magac daro negative impactiga, in la yareeyo dhibaatada ka imaan karta burcadbadeedka.
Heshiiskaasi ay isla gaadheen labada wasaaradood ayaa kadib waxaanu ka waraysanay cidda maalgelin doonta xaruntani la dhisayo, islamarkaana qaabilsanaan doonta la dagaalanka budhcadbadeeda oo aanan ahayn qaab military. Professor Ibi, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee dowladda ku meel gaadhka Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waan idinkaga mahad celinaya horta wareysigan. Shirkan maahayn horta shir lagu soo talagalay, wuxuu waa shir ka dhex dhashay imaashaha madaxweyne Sheekh Shariif xafidullah. Markuu yimidna waxay abuurtay in labada madaxweyne ka wada hadlaan oo centerkan lagu tababarayo ka hortaga burcadbadeeda in lagu sameeyo magaalada Jabuuti. Sagaal dal baana seexday, annagaan ugu horreynay, bacdamaa lagu tuhmay Soomaalida in ay ku jiraan khubaro aada ugu wanaagsan xagga arrimaha badda, sida admiraalka hadda badda loo magacaabay ee dowladda Soomaaliya, Admiraal Faarax Qare, oo professorna ah in economics and finance, horena ugu fiicnaa mataqan dowladdii Maxamed Siyaad Barrena ahaa, mataqaana ciidamada badda dadka aqoonta badan lagu tuhmana ah, kana noqon doona insha Allah macalin mataqaana xaruntan lagu tababarayo dadka. Waxaad moodaa adduunyada xogaar waxay u janjeedhaa in laga dhigo civilian oo aan laga dhigin ciidan. Saa darteed marka maalgeliyaasha sida dowladda Jaban iyo Faransiiska iyo raba in ay tababaraan ka hortaga ciidamada ka hortaga ee ilaalada xeebaha badda oo civilian ah, taa inaan ku celiyaan raba, oo civilian ah in lagu tababaro mataqaanaa xaruntan dhexe, iyadoo markaa impactiga ay yeelan doonto ay laba u kala bixi doonto. Impactiga oo ah ciidamadan saddex waji bay yeelanayaan: ka hortaga burcadbadeeda, ilaalada sunta lagu shubo badaha, mataqaanaa kalluunka la dabargooyo oo la xaalufiyo, communityga degan xeebaha, communityga xeebaha degan oo lagala qayb qaato horumarintooda. Arrimahaasoo dhan baa mataqaanaa loo xirsaaray in xaruntani ay dardargeliso. Implementationkeeda iyo dhaqaalaheedana international communityga ayaa ballan qaaday, gaar ahaan dowladda Jaban oo berri halkan imaan doonta duulahi raalli ka noqo Sabtiga, oo rabta barnaamijkan inay mataqaanaa maalgelin ku samayso.
Ugu dambeyn, waqtigaa lagu wadaa in barnaamijka si toosa loo dhaqaajiyo?
Wuxuu bilaabanaya 15-ka January 2010-ka hadduu Ilah raalli ka noqdo. Dufcadda ugu horreysana waxay ka imaanaysaa Soomaaliya, macallimiintana Soomaaliya laga qaadanaya inta badan. Waana barnaamij aada u sarreeya oo runtii juhdi badan uu geliyey, Allah iska daayey, mataqaana Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dowladda Jabuuti. Runtiina howl badan uu ka qabtay bay ku timid in xarunta loo doorto dowladaha Afrikaanka ee badaha leh lagu doortay. Sagaal dalna hadda way saxeexeen. Annaga gaar ahaan tixgelin gaara ayaa nala siiyey, sababtoo badda ugu dheer ee Afrika ayaanu leenahay. Xalayna marka labada madaxweyne ay ka wada hadleen arrinta iyada ah, waxay ku heshiiyeen in labada anada wasiir xagga civilianka ee arrimaha badda khuseeya in mataqaana ay kasoo saaraan baaqan maanta aan kasoo saarnay.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaadhka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muddadii u dambeysay socdaallo ku marayay wadamada Carabta qaarkood ayaa waxaa socdaalkan uu dalka Jabuuti ku yimiday martiqaad uu ka helay dhiggiisa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa arrimaha kale isla soo qaadeen mas-uuliyiinta reer Jabuuti waxaa ka mid ahaa ciidamada ku tababaranaya haatan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo dabayaaqada bishan aynu ku guda jirno u dhammaani doono tababarka uga socda dalka Jabuuti. Waxaana Madaxweyne Shariif la filayaa inuu ku noqdo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, isagoo kadibna lagu wado inuu ka qaybgeli doono fadhiga Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay ee ka dhici doona magaalada New York. Cali Cabdulaahi, Universal TV,